كليتين للكبيرين FP، لذلك الكرة ما زال في وسط الميدان، هذا هو أوالي وكرة خطيرة، جول!
Jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Gabiley ayaa habeennimadii xalay ahayd daafurtay tartan ciyaareed ay jaamacaddu ugu tala gashay dhiirigelinta ardayda. Tartankani ayaa la qabtaa sanadkiiba halmar. Munaasabadda furitaanka tartankani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Gabiley, maamulka guud ee jaamacadda New Generation faraceeda Gabiley iyo badiba macalimiinta wax ka dhigta jaamacadda New Generation. Waxaana hadaladii laga jeediyey furitaankani ka mid ahaa.
Waxaan halkan u taaganahay caawa, haddii Ilaha yidhaahdo, in aan bilowno wareeggii sanadla ahaa ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation ee sanadka 2019. Waxaanu caawa halkan ka bilaabi doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, tartankeenii ee sanadlaha ahaa. Tartankan waxaa ku cusub oo doorkan aanu kusoo darnay laba kooxood oo ka kala socda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation qeybteeda Hargeysa ama Hargeysa Campus, iyo lix kooxood ama lix kuliyadood kala duwan oo Gabilaya, haddii Ilaha yidhahdo. Ujeeddada koobka waxa weyan waa isdhexgalka dhalinyarada, waa isdhexgalka iyo isbarashada ee kambasyada kala duwan ee jaamacadda New Generation. Waxa weeyaan sidii aan uga mataqaanaa ardayda uga badbaadin lahayn balwadaha kala duwan ee waxa weeyaan dhalinyarta hagardaameeyey.
Waxaa aad u xiiso badan oo abuurmi doona sanad kasta inaanu qabanno oo ay kuliyadda ay jaamacadda New Generation maamulkeedu ugu talagalay inay ardaydu isdhexgal iyo isfahan ay ku abuurto environmentka ama deegaanka gobollada. Waxaa farxad mudan inay ardaydu ay maanta wada dhan yihiin kuliyadihii oo dhani, ay maanta furitaanka ka soo qayb galeen, doonayaana xiiseynayaan inay qaybtan ka qayb qaataan, ciyaaraan, koobka ku tartamaan. Jaa'isado badan baa la bixin doonaa. Waa wax dhaqan u ah jaamacadda, iyadoo tayada waxbarashada hogaaminaysa privateka ah ayaa haddana waxaanu ku dadaalnaa inaanu dhiirigelino dhalinyarta, oonu ka tacadino oo ka ilaalino tahriibka iyo oonu waxbarashadoodana dhisno, iyagoo aanu isboortigoodana dhisano.
Dhanka kale, madaxa diiwaangelinta jaamacadda New Generation faraceeda Gabiley oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay jaamacaddu bilowday diiwaangelinta ardayda sanadkani.
Gabagaboobay sanadkii cusbaana waxa weeyaan la bilaabayo. Sidoo kale diiwaangelintii jaamacadduna way noo furantay, 17-kii August bay noo furantay, ilaa 17-ka Sebtembarna way socon doontaa insha Allah. Waxay faahfaahinana waxaad ka heli doontaan jaamacadda faraceeda Gabiley oo waxa weeyaan aad ka heli doontaan oo ugu iman doontaan insha Allah. Waxaanan soo dhoweynayaa insha Allah ardayda cusub.
Ugu dambeyn waxaa soo afmeeray munaasabadani isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Gabiley, Sacad Cabdi Miigane.
New Generation way ismuujisay inay tahay jaamacadda keliyata ee run ahaan dhiirigelin iyo motivation la garab taagan dhallinyarta. New Generation waa hormoodka jaamacadaha sidaan u arkayo, waayo mar kasta waxay ku heelan tahay bal sidii ay dhallinyarta isdhexgalkooga iyo akhlaaqdooda, arday wanaagsan inay noo soo baxdo, arday maxaan ku dhahdaa toba inay soo baxdo. Mar walba hiil iyo hoobaba way u garab taagan tahay oo hormoodkoogu dee markhaati baan ka ahay, sababtoo ah Hargeysay ku qabatay, gobolladay ku qabataa, maantana Gebile bay ku qabatay.
Kulankii ugu horreeyey ee tartan ciyaareedkani ayaa waxaa fooda istaray kooxaha ku kala ciyaarayay kuliyadda businesska qeybta Gabiley iyo sidoo kale faraca Hargeysa. Ciyaarta oo ahayd ciyaar aad u xiiso badan ayaa ku soo idlaatay 2 gool iyo 3 gool oo ay guusha ku raacday ardayda ku ciyaaraysay kuliyadda businesska faraca Gabiley.
كليتين للكبيرين FP، لذلك الكرة ما زال في وسط الميدان، هذا هو أوالي وكرة خطيرة، جول!
Cabdirashiid Sheekh Taris, wararka caalamiga Bulsha TV, Gabiley.